Asalaamullaahi calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Habeen wanaagsan, saaxiibayaal. Barnaamijkeena xidigaha iyo suuqa kala iibsiga caawa waxaa ku daawan doontaan Ruben Amorim, Darwin Núñez, Fermin Lopez iyo weliba Sesko iyo Hojlund. Sheeko dhexdooda rabto faahfaahin dheeraad inaan idinka siiyo. Soo dhawaada, muuqaalka like saar, siina share gareeya. YouTube-ka haddaa ku cusubtaana subscribe soo saara, saaxiibayaal. Haddaba aan ku hormara, saaxiibayaal, Ruben Amorim. Intaana gudagelin, marka hore waxaa dhacay saxiixii Jorrel Hato, iyadoona Chelsea si rasmi usoo bandhigtay. Hato ayaana noqday xidigii ugu horreeyay ee maaliyadda Chelsea ee cusub ee xabadka kaga buufsan yahay dahabka, yacni gold waa ahaa. Kooxdii ku guuleysatay kooxda sanadka ugu fiican Club World Cupka 4ta sano ee soo socotana halkaa xabadka ugu dheganaa doonto. Wiilkaasaa nasiib u yeeshay, saaxiibyaal. Isaga ayaa lagu sawiray, isaga ayaana noqday, saaxiibyaal, ninkii ugu horreeyay ee funaanadaasi sawirkeeda gala. Marka hambalyaa leenahay Chelsea. Ugu dambeyn Hato waa soo gabagabeeyay, saaxiibyaal. Aan hore uga sii socdo qodobada, bal aan ku hormaro Ruben Amorim. Ruben Amorim wareysi meelo dheer taabanaya, saaxiibyaal, caawa oo xitaa suuqa kala iibsiga qayb kasoo galaya, Garnacho iyo ay kamid yihiin, ayaan ku hormarayaa. Haddaba Amorim wareysi dheer ayaa laga qaaday, saaxiibyaal. Waxaa wax laga weydiiyo kale seasonka lasoo dhaafay xaaladihii uu la kulmay. Wuxuu sheegay, wuxuu iigu darnaa waxay ahayd, uu dhahay, guuldarrada waxaa iiga darneed, uu dhahay, in ciyaaraha markaan aadaynoo kale aan dareemayay in kooxdeedu aysan diyaar u ahayn tartan, yacni inaysan dagaalami karin garoonka marka ay ku jiraan. Natiijada marka wuxuu dhahay wareeray ugu ahayd, aad ba wuxuu u dhibtooday markii halkaa Manchester aa imaaday. Xaafadeeda markaa tago dha caruurteeda la ciyaari jiray, waa isboojeyn jiray macnaha, laakiin haddeer isbedel weyn ayaan sameynoo dhahay. Inta aan ku jirna pre-seasonka isku diyaarintiisa wax badanaan bedelayuu dhahay. Kooxdii waa ayagii, laakiin koox ka duwanaad arki doontaanuu dhahay. Maalmahana xoogaa waxyaraad ka aragteen. Sidoo kale wuxuu sheegay inuu shuruucyo soo kordhiyey, saaxiibyaal, oo ganaxyo ah ciyaartooyda gudahooda. Kii training fiican qaada waayo, example ahaanoo kasoo qaatay, waxaa u haynaa dhaa videogiis, yani trainingkiisa liitamiya ma aqaan, video kala waan tusi doonaa dhaa isaga. Sidoo kalena dhammaan groupka oo dhammaystiran kooxda hortooda haddana lagu tusi doonaa. Yacni waxaa la rabaa ninkii in la ceebeeyo, la yidhaahdo, "Haye, adiga lazyga meesha dhex lugeynaya." Macnaha meel wax walba inuu adkeeyo bilaabo macalinka. Sidoo kale wuxuu sheegay inuu doortay hogaamiyeyaal cusub oo kooxda hogaamiya, shuruucda u ilaaliya, wixii xadgudub ay sameeyaan macalinka xaggiisa ayaga ka xiga. Shan ninuu sheegay marka waa Bruno Fernandes, Lisandro Martinez, ninkii Harry Maguire ahaa, Mazraoui iyo Diogo Dalot. Waa Bruno Fernandes halaha kala daafacyada. Marka raggaasu xushay inay yihiin hogaamiyaasha. Casemiro laguma arkin. Marka waxaa la leeyahay Casemiro iyo ragga kasii tashanaya u eg tahay, laakiin raggaa ragga usii joogi doona ay u egyihiin, inkastoo Harry Maguire lagu arka, saaxiibyaal. Marka raggaa shantaaha u doortaa la yidhi inay shuruucda kooxda u ilaaliyaan ciyaartooyda, saaxiibyaal. Sidoo kale Ruben Amorim wuxuu ka hadlay xaaladda Garnacho. Wuxuu sheegay Garnacho waa talented, ma isku diidani oo dhahay, wiil dhalinyaraahu fiican waayo, talented ah, laakiin mararka qaar wuxuu dhahay isku buuquu galaa dhaha, micnaha mararka qaar xaalado kale u dhexgalaa. Micnaha wuxuu dhaha marka ma ka dhigno inuu xun yahay, ma ka dhigno inaa aniga xumahay. Wuxuu u baahan yahay, u dhahay, meel kale challenge u baahan yahay, meel kale inuu tago uu horumar ku sameyn karo. Waa hubaa u dhan inuu horumar sameyn doono, laakiin hadda inta maaha, meel kale horumar ha ku sameeyo. Yacni ani asaga dabeecad ahaan waa iskeeni weynay oo cad waay. Ninkaas jidka toosan ma rabiyo, laablaab meel kale micnaha hadduu ka helayo horumar wuu sameyn karaa u dhaha. Asagu waa talented, laakiin ciladaas yartaa uu qabaa u dhaha, saaxiibyaal. Sidoo kale ninkan wixii ugu weynaa uu sheegay caaw waxaa kamid ahayd, saaxiibyaal, inuu sheegay mar la weydiiyey Manchester United macalimiintii kaa horreeyday 2 sano kadib waa la ceerin jiray, adigana amaa lagu ceeriyaa? Wuxuu sheegay, saaxiibyaal, inuu doonayo inuu Manchester United joogo 20 sano oo soo socoto. Ani waxaa jeclaa lahaa, u dhaha, meesha inaan 20 sano oo soo socoto aan maamulo, waana aaminsan u dhaha taas lakigeeda inaan leeyahay. Dabcan bandhig fiican haddii aan sameynana waa sii joogi doonaa u dhaha halkan. Sidaa daraaddeed waa inaan hadda bilownaa u dhahay dariiqaas dheer oo kooxda guulaha ay ku gaari lahayd. Marka wuxuu dhaha next season wax fiican naga fisha. Marka ninka Ruben Amorim waa hadlay. Ninkaas wuxuu ku fiican yahay waxay tahay wax ma qarsado, calooshiisa wax ku jira dhan banaanku keenaa. Sanadka lasoo dhaafay dhibaatada uu la kulmayay ma qarin, waa sheegay. Kanna wuxuu dhahay isbedelaan sameynay, welina isbedelku wuu sii socon doonaa. Sidoo kale Hojlund uu ka hadlay, wuxuu dhahay waa ciyaaryahan naga mid ah, haatan tababarow qaadanayaa, waa ku faraxsanahay ciyaartooyda hadda ii joogta ah haysto isagoo qayb ka yahay. Haddii wax isbedelaan suuqane, wuxuu dhahay waa arkaynaa.
Yani waxay ka dhigan tahay haddii striker kale la keeno, isagana ay kooxdu go-aansatay inay dirto, ani waxba igama gelin, ha baxo. Laakiin hadduu sii joogo, waa ciyaaryahankaygii, inaan isaga hormariyaan ku dadaalaya. Marka Ruben Amorim, saaxiibyaal, waa hadlay. Bal qaybta commentiga imaada, wax idinkaga baxay qaybta commentiga inoo ballana, saaxiibyaal. Intaa markaan kaga tago, saaxiibyaal, Ruben Amorim, sheekada kale caawa xigta waxay tahay, saaxiibyaal, intaan Sesko u tagin iyo Hojlund sheekadooda, aan bal Darwin Núñez soo geliyo. Darwin Núñez 48-dii saac ee lasoo dhaafay waxaa si direct ula soo xiriirtay kooxda kubadda cagta ee Alhilaal. Sidoo kale waxaa qadka taleefonka kala hadlay macalinka haatan Alhilaal hogaamiye oo lagu magacaabo Inzaghi. Macalinka Inzaghi lagu magacaabo wuxuu u sheegay in xidigaana uu target u yahay haatan, uuna rabo inuu kooxda u ciyaaro. Sidoo kale kooxdu waxay kala hadashaa laleeyahay Alhilaal xidigan mushaaraadka uu qaadan lahaa iyo waxaasoo dhan, projectigoodii waxay usoo bandhigeen, saaxiibyaal. Marka isagaa go-aan laga sugay, contractiga ugu talagaleen, waxaasoo dhan, maaliyadaha, waxaasoo dhan ay usoo bandhigeen, saaxiibyaal, iyagaa laga warsugaya. Haddaba Liverpool ayna diyaar u tahay xidigan in ay dhegeysato dalabka Alhilaal. Haddii iyaga issoo fahmaana, next waxay sugayaan in dalab laga soo gudbiyo xidigan. Kooxda Liverpool waxay ku qiimeynaysaa ninkan 70 milyan, saaxiibyaal. Horey waxay ugu soo iibsadeen 75 milyan balaa 5 milyan oo raacaysa, 80 milyan ama 85 milyan meelahaas kasoo bixiyeen. 70 hadday ku helaan, good business u arkaa ani xaqiiqatan. Kuma khasaarin Liverpool haddiiba inta isdhaafiyaan ayna 70 milyan ku helayaan, lacagtiisa uguraan ayba 10 milyan khasaarayaan, good business u arkaa. Marka meesha keliya ka heli kareenna Sacuudiga waaye. Kooxda Alhilaal marka waxay sugaysaa Liverpool inay xidiga qanciyaan, kadibna ay soo xijiyaan bidhka inay soo diraan, saaxiibyaal. Marka Darwin Núñez isha ha lagu haayo, maalmaha soo socda Sacuudi ka dhacaa laga yaabaa, saaxiibyaal. Sidoo kale qodobkeena xiisaha wuxuu yahay Sesko sheekadiisa keen. Sesko iyo Hojlund maxaa ka cusub, saaxiibyaal, caawa? Kooxda kubadda cagta ee RB Leipzig waxaa la leeyahay muhiim uma aragto lacag fully ah inay hesho baalka xoogaa suuqan hadduuba Sesko ka tagayo. Yacni waxaa soo baxeen warar xaqiijinaya inay doorbideyso, saacadii lasoo dhaaf media qabsada, in Newcastle ay doorbideyso maadaama iyadu cash ay wado. Waxaa laleeyahay cash hadday hesho dhib kuma qabto, weeraryahanay soo gadan kartaa. Sidoo kalena cash fiican hadda xidig ku helasana waa okay. Laakiin waxaa laleeyahay dhanka Manchester United xidig hadduu doorto dhibaato kuma qabta RB Leipzig, oo United waxa ay ku wargeliyeen in ayagana doonayaan xidiga lagu magacaabo Rasmus Hojlund. Striker ay u baahan yihiin, waana strikerka u arkaa ninka inuu u bedeli karo oo strikerkooda riyada laleeyahay kooxda RB Leipzig, saaxiibyaal. Saa daraadeed Unitedna ayna waxaa dan ugu jirtaa laleeyahay in lacag yar ka baxdo iyo Hojlund inay israaciso, saaxiibyaal. Marka heshiiskan wuxuu noqon doonaa, loona arkaa laleeyahay, saaxiibyaal, mid labada kooxoodba faa'iido ugu jiro, Unitedna qarash badan ka bixinin, raggaana ay helaan strikerkii bedelkiisii iyo weliba lacag yaroo macquula. Marka United hadda wadahadalkaas inay gasho diyaar mu aha. Marka hore waxay rabtaa horta xidigu inuu doorto, kadib Leipzig iyo iyaga iyo xidiga bes isku soo haraan. Markaas ayaa laleeyahay ay xaajada si fiican iskula fali karaan kooxda kubadda cagta United, weliba RB Leipzig. Xidiga Manchesterna Hojlundna qiimaha Manchester ay ku qiimeysanayso markaasaa la ogaan doonaa, saaxiibayaal. Laakiin haddeertaan qiimo cayiman ma jiraan. Majaladaha marba waxay isku soo qorayaan, kuwa 30 milyan dhaha waa arkay, kuwa 40 dhaha, kuwa 50 dhaha. Marka markii la gaaro waqtigaas, haddii Sesko oo United ogolaado, Unitedna ay ka go'naatay inay Sesko qaadato, markaasaa laleeyahay, saaxiibayaal, decision kasoo bixi doonaa, saaxiibayaal. Qodobkeena kale ugu dambeeya caawa barnaamijkeena waxa uu yahay, saaxiibayaal, Fermin Lopez. Maanta waxaa suuqa soo galay weliba jariiradda Sports ee kasoo baxda Catalaanka, waa Barcelona dariskeeda, buuqa ka yeera wax walba ogeed, ayaa waxay soo daabacday in Manchester United diyaar u tahay inay 70 milyan miiska u saarta Barcelona, iyadoona Fermin Lopez qaadanaysa, saaxiibayaal. Barcelona ay diyaar u tahay. Balse Fabrizio Romano ayaa caawa muuqaal uu soo geliyey bartiisa YouTube wuxuu ku xaqiijiyey, i aaminow dhaha, aniga Barcelonana waa ka warhayaa, sidoo kalena Manchester dhankeedana waa ka warhayaa. Ma jiraan wax Manchester United xidigan oo dalab ay kasoo gudbisay, ma jiro wax xiisaha u qabto. Barcelonana xidigan haatan suuqa ma soo dhigin, yacni beec ma ahan ayuu dhahay, saaxiib. Inkastoo wax walba isbedeli karaan, haddana wararka sheegayuu dhahay in Manchester United iyo Barcelona ku heshiiyeen 70 milyan xidigan inuu halkaa ku marayo, wax ka jira ma lahu dhaha. Marka Fabrizio majaladii Isbaanishka ahayd oo maanta ka qadeynaysa barnaamijkaas caro uga shubay, ise maa saxan, majalada maa saxan, maadaama deris yihiin waa la kala fahmi lahaa, saaxiib. Laakiin way soo baxaysaa ugu dambeyn waxay noqoto. Fermin Lopezna waxaa Barcelona waxaa laleeyahay lacagay u baahan tahay si ciyaartoy u diiwaan gashato. Marka saaxiib yaal, waa arki doonaa isna barnaamijkaasi meesha ku dambeeyo. Haddaba saaxiib yaal, qodobadaas kugu xiisaha badnaa ee caawa barnaamijkeenu ahaa, wixii soo kordho adiga ayaa u horeyn doona. Aad baa mahadsantiin.